Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Cilmi Waare Media, soo dhawaada mar kale. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan ama aad ii dhegaysanaysaan. Sida aan horay dadka igu xiranba aan u sheegay, dowladda Maraykanka waxay dardar gelinaysaa dadkii ku jiray xeryaha qaxootiga wadamada kala duwan ee ku yaala qaaradda Afrika amaba guud ahaanba caalamka. Xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Etoobiya sida Qabri Bayax, Owbare iyo Sheedheer, dhaqdhaqaaq fiican ayaa ka socda oo hay-adda RSC Africa ayaa waxa ay soo dejinaysaa dadkii muddooyinka kaarka qaxootiga haystay. Ilaa iyo dad aada u fara badan oo boqolaal gaaraya ayaa la soo dejinayay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeeyey kuwa hadda 23-ka bishan la ballamiyey oo boqolaal gaaraya. Haddaba waxaa qadka teleefonka ku jira oo aan rabaa inaan arrimahaasi wax ka weydiiyo Farxaan Maxamed Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Qabri Bayax. Farxaan, soo dhawow, waana kaaga mahad celinayaa xiriirka aad ila soo samaysay. Waxaad warbixin iga siisaa dadkan la soo dhejiyey maxay yihiin, tiradooduse maxay dhan tahay?
Walaal, waan dhowahay. Waxaan joogaa, saad sheegtayba, qaxootiga Qabri Bayax. Dadkan marka maanta la soo dhejiyey abaaro 4-tii saac meelahaas. Dadkan waxay tiradoodu dhan tahay 318 qof weeyaan dadkan la soo dhejiyey.
Waa tahay. Marka dadkan sababta loo soo dhejiyey maxay tahay? Marka horese yaa la kulmaya oo soo dhejiyey?
Waxaa soo dhejisay hay-adda laanta socdaalka IOM baa soo dhejisay, waxayna u ballamisay dadkan inay interview la yeelato RSC Africa hay-adda la yidhaahdo.
Interviewgan marka muxuu yahay? Dadkan ma dad horay processkooda uu gabagabo u marayo ama caafimaad gaaray ama flight suga ahaa? Maxay yihiin dadkan marka hore?
Dadkan waxay u badan yihiin, sidooda ugu badan waxa weeyaan dadkii muddo hore caafimaad maray ama GVA maray ama immigration soo maray ee flight sugayaasha ah ee dadkan u badan yihiin.
Waa tahay. Marka ma dadkan kala xaqiijin ayaa loo soo dejiyey in qaarkood ay joogaan, qaarkood ama dhinteen ama ay ka tageenba xeryaha qaxootiga? Ma in la ogaado oo la xaqiijiyo kabacdina processkooda loo dhamaystira ayaa loo soo dejiyey miya?
Haa walaal, dadkan muddo badan bay kiisaskoogu hold ku jireen, sanado badan bay ku jireen. Marka RSC Africa hadda waxay rabtaa inay ogaato kiis walba maxaa kusoo biiray ama maxaa ka dhiman, oo qof baa dhiman kara, qof baa dhalan kara, siduu Ilaahay noogu talagalay. Marka kiis walba in la ogaado qofka dhintay iyo qofka kusoo biiray. Kadib intaa markay ogaadaan bay rabaan kiisaska inay markaa ay ciddii kale khusaysa ay u gudbiyaan.
Dadkani ma dad oo shaksi shaksi ahaa mise waa dad qoysasa oo qoysas ka kooban, mise way isku wada jiraan?
Maya, qoysas bay ka kooban yihiin. Single way ku jiraan, way ku yar yihiin single, laakiin qoysas bay u badan yihiin.
Sidoo kale waxaad ii sheegtay waaxda immigrationka dowladda Maraykanka u qaabilsan ee USCIS ta in ay joogaan xeryaha qaxootiga. Iyaguna xaggay joogaan oo xeryahaasi ay ka joogaan? Maxayse qabanayaan hadda iyaga nafsad ahaantooda?
Waxay joogaan Jigjigay walaal joogaan. Interviewga hadda dadka ugu horreeya 10-ka bishay marayaan. Waxaa Jigjiga wada jooga qoladan USCIS la yidhaahdo iyo RSC Africa. Kolka hore waxaad maraysaa RSC Africa aad maraysaa, marka labaadna USCIS oo qoladan immigrationka yaa lagu gudbinayaa.
Marka dad miyaa jira hadda laga qaaday xeryahaasi bishii lasoo dhaafay ee January oo Jigjiga la geeyey oo waaxdaasi immigrationka Maraykanka ay la kulmeen?
Way jiraan haa, dad tagay oo soo maray baa jira iyaguna, inkastoo number yar ahaayeen, laakiin way jiraan dad soo maray bishii January.
Marka dadku markay soo maraan mar kale xerada miyaa dib loogu soo celinaya mise halkaasi ayaa laga qaadaya?
Xerada maya dib loogu soo celinayaa. Marka interviewga soo maraan xerada dib ugu soo laabanayaan ilaa inta flight laga keeniyo, xaggaaba xeraday ku sugnaanayaan.
Marka dadkan hadda 23-ka la ballamiyey marka RSC Africa ay la kulmaan, dhinaca Jigjiga ayaa loo dirayaa miya?
RSC Africa waxay joogtaa, dadku xeryahay ku jiraan, kaamkay joogaan Qabri Bayax tusaale ahaan. RSC Africa iyo qolada immigration kula Jigjigay joogaan. Marka 10-ka bisha qolada u horeysa la qaadaya, Jigjigay tegayaan, RSC Africa baa kula soo kulmayaan markaas.
Marka dadka hadda la soo dejiyey oo 23-ka bishan ballansan xeryaha waxba kuma marayaan miya, oo Jigjiga ayaa loo qaadaya ay wax kusoo marayaan?
Haa, xeryaha walaal waxba kuma marayaan, Jigjiga ayay ku mari doonaan interviewga.
Waa tahay. Marka waa sidee marka rajada dadka xeryaha qaxootiga ku jiray oo in muddaa halkaasi ku sugnaa, amaba Trump uu xanibay ama coronaviruski uu xanibay, hadda rajadoodu waa sidee? Dadku maxay dareemayaan?
Dadku wallaahi waxay dareemayaan.
Iyada oo markii horena ay maqal ahayd oo ay dadku ka warhayeen in isbeddel lagu sameeyey qaaditaankii dadka, haddana aad markay u arkaan waxyaaba lasoo dhejiyey, dadka aad bay u farxad gelinaysaa. Meel walbaa lasla dhex marayaa, warqadda yaree lasoo dhejiyo Facebooka la dhigayaa, meelo badan baa la dhigaya si ay dadku u ogaadaan. Marka aad bay dadku ugu faraxsan yihiin una soo dhaweynayaan.
Warqadaha marka goobta lagu soo dhejiyey, dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay, qof weliba uu doonayo inuu magaciisa halkaa ka arka miya?
Meesha warqadda lagu dhajiyey inay dadku kala yaraadaan mooyaane maba eegi kartidba, dadku aad bay ugu badan yihiin, saxmad weeyaan. Ninba bar buu tegayaa, laakiin ummadii oo dhan baa iskugu timid, qaxootigii oo dhan baa yimid, nin waliba magaciisu eegayaa oo saxmad badan baa ka jirta, dadka iyagoo aad ugu faraxsan soo dhejinta.
Marka adigu Qabri Bayax ayaad joogtaa, marka dadka xeryaha kale ee Sheedheer iyo Owbarre ku jira, iyagana ma xeryahooda lagu soo dhejiyey mase dadka dhanba halkan meel ayaa lagu soo dhejiyey? Ama xeryuhuse maxay isku jiraan iyaga nafsad ahaantooda, miyay isku dhow yihiin?
May, labada xeryo, saddexda xeryo walaal iskuma dhowo. Awbariyo Sheedheer baad xogaad moodaa inay isku yar dhow yihiin. Waxaan maadaama oo datada UNHCR ay ku wada jiraan dadkii RSC Africa ay u baahnayd, lama kala marin. Qabri Bayax waa lagu soo wada dhejiyey iyagoo dhammaystiran. Isla halkaa Sheedheerna waxaa ku dhegan Qabri Bayax iyo Awbariyo Sheedheer, saddexda kaan bay ku wada dhegan yihiin dadka oo dhan. Marka 318-kan waa saddexda kaan.
Oo kulli saddexda boqolba, 300 iyo dadka lasoo dhejiyeyba waxay ka kooban yihiin saddexda xere miya?
Haa walaal.
Waa tahay. Marka rajadu aad bay u wanaagsan tahay ayaa leedahay, dadkan muddada hadda xeryaha qaxootiga ku jiray in isbeddel dhanka dowladda Maraykanka uu ka muuqdo. Marka dadkan waa guud ahaan dadka dib u dejinta ka helay Maraykanka, sow maha?
Haa walaal, haa, rajaduna aad bay 90% aad bay rajadu u fiican tahay iminka, sidii hore way dhaantaabad moodaa.
Marka wadamada kale bal ka waran, Yurub ama Canada dhankooda dhaqdhaqaaq ma ka jira mase Maraykanka oo keliya dhaqdhaqaaqu ka jira?
Wallaahi walaal, anu Qabri Bayax baan joogaa. Canadu aad bay noogu yar tahay ama wadamada kale, waa Maraykan baan anagu u badannahay. Kiisaskanaga inta ugu badan Maraykan baa gacanta ku haya, wax Canada ah way nagu yar yihiin, waa hal kiis.
Adiga shaksiyan haddaan su-aal ku weydiiyo, dadka lasoo dhejiyey miyaa ku jirtaa?
Haa, waan ku jira anigu dadka lasoo dhejiyey.
Waa sidee niyadaadu marka iyo rajada aad ka qabto bal inaad Maraykanka uun muddaha quudaraynaysa aad soo gaarto?
Wallaahi waxaad moodaa waxoogaa inaan shalay toole saan ahaa, maanta markii lasoo dhejiyey waxoogaa farxad badan inay iga muuqato shalay iyo maanta inay dhacayso, maadaama xera aan in badan fadhiyey ayagkana rajadaydu ay gashay inaan ka bixi doono xilli ay noqotaba.
Marka qoys miyaa tahay adigu? Waa qoys baa ka kooban tahay miya?
Haa, qoys baan ka koobanahay lixlaah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Farxaan Maxamed Maxamed, waan kaga mahad celinayaa xiriirka, waxaana kuu rajaynayaa inaan isku arki doono Maraykanka haddii alla yidhahdo markaad soo gaarto, haddii alla.
Insha Allah, insha Allah walaal.